Musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, saxaafadda, marti sharafta, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaa sharaf ii ah inaan hortiinna soo istaago anoo u taagan qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Magacaygu waa Daahir Maxamuud Muuse. Waxaan ku dhashay degmada Gaalkacyo 1978-dii. Waxaan waxbarashada aasaasiga ah ku bartay degmada Gaalkacyo, dugsi hoose dhexe ilaa dugsi sare. Waxaan jaamacadda heerka koowaad ku diyaariyey dalka, anigoo ku diyaariyey public administration. Waxaan wadaa jaamacadda heerka labaad ee Masar, anigoo ku diyaariyey good governance ama maamul wanaagga. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan u taaganahay qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, anigoo ka soo shaqeeyey Puntland, xilal kala duwanna ka soo qabtay. Waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii degmada Gaalkacyo. Waxaan soo noqday agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Puntland. Waxaan sidoo kale soo noqday xubin baarlamaan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, anoo ku matalayay dowladda Puntland. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, waxaan ahay xoogaal ka soo shaqeeyey Puntland, xaalado adagna ku soo shaqeeyey, xilliyo ay aad u adkayd oo duruufo kala duwan ay ku soo sugnayd Puntland. Mudanayaal iyo marwooyin, haddaan ku guulaystay xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waxaan ka shaqayn doonaa Puntland loo dhan yahay, ku dhisan cadaalad, sinaan iyo bulsho iskaashata. Waxaan ka shaqayn doonaa Puntland tala wadaag ah. Waxaan si dhow ula shaqayn doonaa madaxweyne ku-xigeen, madaxweynaha la dooran doono ee toddobaad, anigoo sida loo sheegay musharaxiintii iga horreysay ay u sheegeen ka shaqayn doona la tashigii iyo talagelinta intaba. Waxaan ku wada shaqayn doonaa sharciga iyo dastuurka dalka u yaal oo sharcigu inoo ogol yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si dhow u wada shaqayn doonaa ama ku wada shaqayn doonaa madaxweynaha iyo golaha, labada gole oo kala duwan, si aan u gudano waajibka naga saaran, mas-uuliyadda naloo duurtay oo ballaaran, annagoo ilaalinayna sarraynta sharciga. Waxyaalaha ii ah targetka aan qaban doono haddii aan xilkaa ku guulaysta waxaa ka mid ah, waddankeenna waa la socotaan, waxyaalaha ugu badan oo dhibaatada ku ah waa caafimaadka. Sannad kasta dad dhowr boqol ah ayaa waxay u aadaan dalka dibaddiisa caafimaad. Waxaa ugu horreeya oo dhibaatada inta badan waddankeenna ku soo noqnoqotana, maadaama cudurro faafa ay jiraan oo waddanka nagu soo badanaya, sida xanuunka kansarka, aan laab aan ku ogaano uusan jirinin ee waddanka dibaddiisa inta badan loo qaado, isbitaal weyn oo waddanka laga hirgeliyo oo naga maaranno dhaqaalihii badnaa oo dalka dibaddiisa nooga bixi jiray iyo bulshadii u aadi jiray waddanka dibaddiisa oo duruufo kala duwan la daala dhacaysay inay waddanka ka helaan. Qodobka labaad, in waddankeennu uu helo iskuullo farsamo gacan, maadaama dadkeennu ay shaqola'aanta u badan tahay. Iskuulaad farsamo gacan haddaan helno, dadkeennu shaqo abuur badan buu helayaa. Marka ayadana waxay tahay qodobka labaad. Qodobka saddexaad, haddii madaxweynaha iyo golaha wakiiladu ay isqabtaan, waxaa noqonayaa mas-uul dhexdhexaadiya, xalliya khilaafaadka u dhexeeya oo oday ah oo wax isku soo jiida. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa farxad ii ah inaan iftiimiyo inay tahay markii Koobaad oo aan isu soo taago xilkan madaxweynaha, anoo ka soo jeeda saamileydii Puntland dhisatay, haddana aan u taaganahay kursigaas. Waxaan rajayn doonaa inaad tixgelin gooniya igu siin doontaan, maadaama gobol Puntland muhiimad gooniya u leh aan ka soo jeedo. Mudanayaali marwooyin, mudanayaasha sharafta leh, waxaan taageerayaa soona dhowaynayaa go'aankii ka soo baxay isimada iyo maamulka SSC Khaatumo. Waxaana la garab taaganahay haddii xilkaa lay doorto inay dowlad dhammaystiran noqdaan, walaalaha Puntland la ah. Waxaanan ka shaqayn doonaa, maadaama dowlad curdana ay yihiin, intay dhismayaan awoodaysanayaan, inaan kala shaqayno garab istaaggii mid maaliyadeed iyo mid taageero iyo mid difaacintaba. Mudanayaasha sharafta leh, waxaan madaxweynaha toddobaad ee la dooran doono ka wada shaqayn doonaa gaaridda hadafyada Puntland ay higsanayso iyo horumarrada ay tiigsanayso, si ay Puntland uga jaan qaaddo xilliyada deyn cafinta Soomaaliya oo hadda deyntii laga qaaday iyo dhibaatada ka imaan kartaa inta badan khilaafaadka maamulada dariska la'a iyo wax la mid ah. Waxaan ka shaqayn doonaa mar walba nabadgelyada lambar waniya. Qodobka ugu dambeeya, waxaan mashaariicda gaarsiin doonaa meelaha ka fog laamiga ee gobollada loo yaqaano gaariwaaga, anoo kormeerro badan ku samayn doona xaaladaha iyo duruufaha ay ku nool yihiin dadkaasna aan wakhti badan siin doono, si loo helo cadaalad iyo sinaan iyo horumar ay wada gaaraan dadka Puntland. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanayaa xubnaha golaha wakiilada Puntland inay codkooda igu hiliyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin.
Murashax.